بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلاة الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waad salaaman tihiin. Waxaan salaan gaaray qadarin aan u dirayaana waxaa weyn ciidamada qalabka sida iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha ku jira, dadaalka ay hayaan ayaa mahad aan rabin u celiyo iyo ammaan. Waxaa kaloon salaamaya isaga aan ammaan u jeedinaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh, oo sida dhiirada leh oo mashruuca kan oo la dagaalanka argagixisada in cariga laga suuliyo ama laga tirtiro uu u bilaabay iyo sida uu hogaaminayo, gacanna dowladdii uu ku wado, gacanna uu dagaalka ku wado. Taas aad ugu ammaanaya. Waxaa weeye waa dhiiro oo gaar ah oo aan u aqoonsanahay inuu hogaamiye dhiiran yahay ayaan u qiraynaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa muhiim. Shacbiga waxaan u baahannahay inuu si fiican u fahmo dowlad iyo jiritaankeenna waxay ku xiran tahay inaan haysano xoogga dalka, lianno dowlad kasta waxay ku duushaa laba baad bay ku duushaa. Shimbiraha laba baad bay ku duulaan, dowlad laba baad bay ku duulaan. Dowladahana waxay ku duushaa waa laba baad. Labada baad ay ku buusho waa maamul wanaagsan oo tifaftiran oo daafuran iyo ciidan oo difaaca. Labadaas waa labada baal ay ku duulaan. Marka ciidankeena yaan la magaciisi qadarintiisii hala ogaado iyo mudan wuxuu mudan yahay iyo waxa uu noogu fadhiyo annaka jiritaankeenna. Ma jiri karayno mana jirayso dowladda Soomaaliyeed haddii uusan dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn dad dhisan oo difaac diyaar oo qalabaysan oo ayagana daryeelan ayaa loo baahanyay. Saas daraaddeed mahad gaaraan u jeedinaya iyo ammaanba ciidamada qalabka sida iyo yani xoogga dalka Soomaaliyeed oo furantaha ku jira iyo dagaalanka ku jira. Dhammaan waxaan u sheegaynaa in maarata aan abaal idinku hayno howla aad haysaan. Difaaca dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina iyo dhulkiina ayaad ku jirtaan. Soomaaliya maanta waxay leedahay laba cadow: cadow oo shisheeye oo noo tashtay, na darsay, si qoto dheer noo darsay, na fahmay. Wuxuu diidan yahay, wuxuu ogaaday in maarata waxaan noqon karno, aan meesha aan gaari karno ayuu ogaaday. Wuxuu noo diiday oo ka shaqaynaya waxaa weeye inaan noqonno wax aan noqon karno ayuu noo diidan yahay. Cadowga kalena waxaa weeyaan cadowgan gudaheena ah. Aad baan uga xumahay in laba dhinac haysanay laba Soomaaliyeed dadka dhimanayana ku dhimanaya ee laba Soomaali ay yihiin oo annaka ay naga dhimanayaan. Cadowgan gudaha oo ama argagixisadan oo maanta khawaarijta loo yaqaano oo banaankaas istaagay oo diin ayaan ka shaqaynaa leh, aniga ma haysto, uma qabo waxaan inay diin iyo dagaal ay ku jiraan. Waxaa weeyaan argagixiso waayo. Waayo diinta haddii ay tahay in la horumariyo, in la dhowraariyo, in lagu dhaqmo, dhaqankeeda la xoojiyo hadday tahay, dastuurkeena ayaa wuxuu farayaa in dhammaan shuruucda Soomaaliya lagu dhaqayo iyo howlaha lagu dhaqayo waxaan shareecada waafaqsaneen lama soo saari kara ku taalo. Qofkii dagaal raba meeshaas ku iman kara oo ilaalinayo oo marta shuruucda la ilaaliyo. Dagaal maskaxeed ayaa loo baahan yahay iyo dadaal maskaxeed la galo. Looma baahna maanta in shacbiga qori loo qaato oo nabadda loo diido, xasiloonida loo diido, dhiiggiis la banaysto. Wax bannaan ilama aha. Taasi waxa ku dhaqma waa dadka calaamooyinka argagixisada lagu yaqaano waa saddex ay ku dhaqmaan. Tabta u horeysa waxay sameynayaan dadka waxay geliyaan argagax iyo cabsi ay ku abuuraan. Tallaabada labaad ay qaadayaan waxaa markaas inay martaa indoctrination ay ku sameeyaan, yani mabaadi'i wax qashinka ay wataan ay maskaxdooda ku geliyaan dadka, kabacdina ay xukumaan argagixisa. Marka inta aan u jeedin hadda oo khawaarijta ay ku dhaqmayaan waa saddexdaas. Ma aha tan martaa tan haddii la rabo in diinta la adkeeyo oo la socodsiiyo, waxaa dastuurkeena uu sheegayaa in uu u hoggaansamayo kuliyaat alkhamsa ama ujeedooyinka waaweyn ee shareecada oo ah diinta, nafta, caqliga, nasalka iyo maalka iyo milkiyadda. Shantaas ayaa la rabaa in la horumariyo, lagu dhaqmo, lana adkeeyo. Shantaasina ma dhaqa yani kuliyaat alkhamsa la yidhahdaa waa dhammaan shareecada ay shanta tiir ay ku dhisan tahay shareecada islaamka ayaa taas la yidhahdaa. Oo markhaati waxa iga ah culummada ayaa fasiraadeeda igaga fiican, laakiin shantaasaa laga saddexdana shanta ayadana ana waxay u baahan yihiin saddex aan laga maarmin in la dhowraaro, la dhowraariyo, lagu dhaqmo, la hormariyo. Saddex arrimood kale u baahan tahay. Waxaa waye tan u horeysa waxaa waye xorriyad, qofka inuu xor yahay.
Marka haddii ummaddii xorrinimo laga qaado oo marta la cadaadinayo, la argagixinayo, waxa ma samayn karaan. Taas wax la xalaalaystana ma aha. Xorriyada loo baahan yahay. Tan labaad xigta waxaa waye, waxaa loo baahay cadaalad. Tan saddexaadna waxaa waye, wixii aad fulinayso si raxmad leh inaad ugu fuliso dadka, maaha inaad argagax iyo xoog iyo qori iyo sangilis ayaan ku fulinaa aad tiraahdo. Taas waxaa weeyaan cabsi lagaa cabsanayo noqonaysaa, laakiin qadarin lagu hayo ma jirto. Saa daraaddeed Soomaaliya ogaada, arrinta meesha socoto waa argagax saafi ah, wax kaloo la jiro ma jiraan. Ummaddan dagaalamaysa oo marata shacbigan kacay oo gacan garab istaagay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankeena dagaalamaya waa ku ammaanan yihiin. Soomaaliya markaan tii hore aad taqiineen ma aha, way soo kacday, way buraaragtay oo indheeda way furtay, lama khiyaameyn karo. Hor meesha u socotana waa taqaanaa, meesha ay ku gaaraysana waa taqaanaa, si ay ku gaareen waa taqaanaa. Kalitalis iyo qashinkan kale waa laga soo gudbay, waa diidnay, waa la diiday. Iyo waxaan kale oo gardarada ah oo marta xagga diinta laga soo galay, caqiidadeen dadka soo horjeeda ma ogolin, kalitalis dadka soo horjeeda ma ogolin, gardarro ma ogolin. Goobta aan rabno iyo goorta aan rabno iyo goolka aan rabno inaan gaarno oo dalka aanan ku horumarino waa gaaraynaa insha Allah, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan mas-uuliyadda maanta taa la socoto waxaa weeyaan mas-uuliyad guud waayo, mid gaara ma aha, waa mid guud, mid shaksi ah ma aha, waa mid oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku guuleysan karto ama ay ku guuldaraysan karto. Saa daraaddeed qof walba waa inuu qaybtiisa ka qaataa, mas-uuliyaddaasi qaataa. Culammada waa inay meeshooda qaybtooda qaataan, maxaa la dhahay, dhalinyarada, haweenka, dhammaan siyaasiyiinta, in maarata la iloobo wixii khilaafaad dhexdooda ku jiray, loo kaco labadan cadow aanu leenahay oo kan shisheeye iyo kan gudaha labadaba. Ma qarinayo kan shisheeyena waa jiraa, yaan la isu dahdaahin, waa jiraa dad aan rabin Soomaaliya inay hor u kacdo oo saan ay ku jirto, waa jiraan oo madow iyo caddaanba leh, aan saa u ogaan. Saa daraaddeed hurdada laga kaco shacbiga waa yani lama khiyaamin karo maalin walba khiyaamo khiyaamo waa soo dhamaatay. Kuwa ku riyoonaya inay meesha kursiga isku dhejiyaan iyo waxyaalo kale ku joogaan, ayagana ha iska allaabaan. Soomaaliya waa kasoo kacday, waa kasoo gudubnay arrintaas. Sida uu madaxweynaha sheegayna waa ku ammaanan yahay hadduuba fahmay oo uuna ka shaqaynayo, waa ku ammaanan, waan ku garab istaagaynaa, waan ugu helinaynaa insha Allah. Intaa ka sokow ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Ha la kaco, ha la tooso, mas-uuliyaddiis qof walba ha qaato. Annagoo dhan waa diyaara u nahay in nafta la huray u baahantay. Maanta waxay joogtaa nafta la huro. Siyaasiyiintana waxaan ka sheegay, xildhibaan ka bilow, wasiir dheh, wax alla wixii siyaasad kale ku jira ama wax ku raadinaya siyaasadda, siyaasad tii lagu raadinayay tan ma aha. Tan waa tii marta mas-uuliyadda la qaadanayay. Siyaasadda meeshii lagu raadinaya waa meel kale, laakiin maanta dagaalkan lagu jiro wax oo promotion lagu samaysanayo, political promotion qof ku samaysanayo ma aha. Waa xil guud la iska rabo. Waajibaadka muwaadinka waxaa ka mid ah goorahan oo kale in maaragta uu dhiisha xirto, marata tabartiis inta ah hiil iyo hoo iyo naf huridba ayaa looga baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.